Damco ceeb maaha.
Balse anoo ku rabo inaa is adkayso.
Ceeb waaye. Rawaahu.
Ilmo shaydaan.
Remember.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa waxaa ku weydiinaa, laakiin kan inaa luga dhiiq u geliya ka cabsooyay. Waxaa ku weydiinaa.
Maya, maya, ani lugaha dhiiq ma lii geli karee waa.
28 milyan hal qabiil ma jiraa?
28 milyan oo hal qabiil ah?
Haa.
28 milyan, wallaahi walaashay, horta aniga adaab iga roomba had kasto, macnaa qabiil walba macnaa xisaabtiisa ah haysid. Aniga qabiilka ana ka dhashtiya haynin.
Arag soo isugu jalaata, arag waxaa u malaysaa ka hor, Ilaahay kuma darnaadee, qooley garbataagihiisa shimbir garbataagaha loo malaya ka hor. Arag waxaa is leedahay raka derbi saar, yaa raka derbi saar, yaa Ilaahay. Arag dar, arag waxaa ku juqay, arag oqey fasaadnimo badana, arag orga 7 sano meel ku xirnaya u malaysaa ka hor. Walaalka Yaxya xisho yaa gabdhihii islaamnaa ku fiirsaaya xitaa xaadlihi rikaabi oqoy fariino u dira macsilo waay maroorka diinka yar oo daba yar dhib badan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan. Yaa xisho anoo iyo dadka kasoo horjeesa hirikaabaysidee. Bismillah, faqaburaalow facaakeen yaa wax kalaa ku riixaaye. Bismillah, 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 iga tag, acuudu billahi.
Macnaha aniga codkan ma yeelan karin yaana. Codkan hadda ma waxaa dhiyartaa adiga maba lihid, qof kala iskale, anigaa iskale, qof kale maba lahanbe. Dadka codkoodana aniga maba soo xado, tuugni maahi.
Alla markaan oo kale maxaa jimcoolow ahaa jiray aniga inaa guriga ku qaysho xaaskaaga waa jecesha, cagta ka fadhiistay, shaa ku keento, marna kuu sheekayso. Adigana markuu jaadku gaaro waxay ku xuntaa dhaxal aan lahaynaa ka sheekee asiisawii xaas ugu qabsay aaweleeda wax maanoo sheegto booska cag maana geys intee hee.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Ana muruga aan qaba waqtiga xamara iga hor imaade, iga hor imaade, qaraxa ka dhaco mara walbo, murugaan qabaana mara walbo, haye haye rahaye ara ana xamaraan ka qaxa markane Kenya aan aada, Kenya aan aada olololo.
Tukadaan salaada ha bilaabaan fanaaniinta. Jaamaca waxaan dhahayaa goonnada dhinaca ka jeexan ha joojiso, iidlana way dhali kartaa, ha ka xishooto ya.
Xaliimo Gobaadne.
Hadday nin ku qabanayso cabdigood ha guurso.
Jeclaada ninka Socdaal la dhahay kun canuga jeceyl ku dhac, maxaa ka sugaysin? Socdaal mar dhow lugahana iskugu dhuftaa rabaa, mar dhow waa isguursa rabnaa, noo soo hambaliyeeya. Horta Socdaal waxaa ku jeclaada waa ogtiin, maalinta macmuus ka dhacday ilaa hadir wadaba taagana jina camaleed. Socdaal waxaa lagugu jeclaado waa fahmi kartaa, Soomaaliya idinkana waa fahmi kartiin nin waxaa lagu jeclaado. Yaa haddii ani adi a isqabano, ambalaasa lagu qaada, ambalaas gargaar weyna lagu fidiraa, meesha dhan way kaa dudumi, ma fahantay? Socdaal iyo aniga noo soo hambaliyeeya, bishaan dhexdeeda oo arooskeena dhacaya. Waa ku rafanaa, waa ku rafanaa, ku dha meed camaleed. Moobeelkana sariirta hoosteeda nii gelinaya, la socda mustalkaas oo idin dhaafin. I love you Socdaal xabiibi, ku jecelahay, laabta ku culan tahay. Socdaal markaa ku xasuusto wax badanaa soo xasuusanaya.
Macawiistiya kaa dhicin haddaba, anaga faar ma rabne.
Okay.
Okay, kula.
Dukanaa lugta ku xaraas. So macawiista.
See wixii?
Smart, right? That's smart, right? Smart, right?
Okay. Samee, samee. One, two, three. Whoa.
Yeah, put my legs up.
I can't put my legs up.
No, your legs up, your head down. Start.
Lugaha xagga ma ku dhufto? I cannot do it.
Ku dhufo meesha sibirka ah.
Afey, Afey, waa mahadsantahay.
Guuxa qoftaa dhulkii ku dhacda be abay kacno. Ee guuxa qoftaa waa Yesuusa be ma kacdo.
Hadalkay leertaa beeb istaag waa boodee.
Ninka xun kabo bay dhibaco bilaabaan kasuuna fiirinane waanaa walaalahay hadda usoo sheegaa.
Kusiinaa bibi eefon kan waa laga baxa waa eeteen nakaxe anaa ku geynaa suuqa weyn dalba waxaa ratid ha xishoonin, ha xishoonin bebi, ha xishoonin.
Ninka socdaalahay xaafad dhan waa ka saarnay.
Ma ka saarteen?
Faaduma dhimana waa soo daalay, gaashada ma ku gamba karaa?
Waxay calooshu la buurataa ama u soo kuusantaa iyada oo aan wax xanuuna qabin. Sababta dhabta ah ee ay u weynaato caloosha waa luqmadda ugu dambaysa ee cuntada. Calooshu waxa ay leedahay boos igama bannaana. Caqliguna waxa uu leeyahay intaan yar miyaad ka tegaysaa? Qalbigu wuxuu kuu sheegayaa waa xaaraam inaad nimcada ku ciyaarto, ha ka tegin. Damiirkuna waxa uu kugu qancinayaa lacag baad ka bixisay ee dhammayso. Mudanayaal, calool walba oo weyn iskama weyna ee awoodo waaweyn baa ku.